Noqo. Maanan ku afcelin karin hooyaday, waxaana ku noqday wax akhriskayga. Laakiinse waxaan dareemayay wareer iyo madax xanuun aad u tiro badan. Maalmooyin kadib waxaa la gaaray xilligii imtixaankii, waxaana ka dhinsaneyd hal beri. Subaxaasi waxaa ii timid hooyaday, waxayna igu tiri: "Waxaan soo qabsanayaa shaqo muhiim ii ah, waxaana imaanayaa xilli dambe. Akhriso imtixaankaaga. Sidaadan uga mashquulin wax akhriskaaga, waxaan kuugu xirayaa silsiladan." Hooyo, dhab miyay kaa tahay hadda? Haddaan musqul u baahdo iyo haddaan meel aado maxaan samaynayaa? Marka ay hubsatay silsiladda, way iga tagtay, qolka ayayna igu xirtay. Waqtigaygana waxaan dareemayay inuu taagan yahay, uusan dhaqaaqaynin. Focuska ayaa iga lumay, madaxa ayaa zaa'id ii xanuunayay, daalkaygana zaa'id ayuu u darnaa. Si hal mar ah ayaan dareemay xanuun aanan u adkeysan karin. Xanuunkaa dartiisna waan u miir daboolmay. Maryan, waan soo noqday. Ma dhammaysay akhrinta cashiradaada? Miyaad seexatayna? Aad ayay u naxday marka aan kusoo kici waayay hadalkeeda. Waxay isku dayday inay kiciso, laakiin maysan dhicin. Waxay u wacday ambulance, waxaana la ii kaxeeyey isbitaalka. Waxaan soo kacay maalintii xigtay, waxaana ku soo kacay dhakhtarka oo hooyo la hadlaya. "Gabadhaada waxaa ka muuqda daal aad u tiro badan, hurdadeeda way xun tahay, nafaqadeedana ma fiicno, waa anemia. Wadnaheeduna wuxuu ku jiraa halis ah inuu istaago. Waxay isbitaalka joogaysaa muddo 3 beri ah ilaa aan ka hubsanayno inay soo ceshanayso caafimaadkeeda iyo nafaqadeeda." Aad ayay uga naxday hadalka dhakhtarkaasi, waxay maysanna ku qanacsanayn hadalkiisa. Sawirmaa imtixaanka aan ka baaqanayo. Naxdintaasi ma ahayn naxdin ay igu walwalaysa caafimaadkayga, waa imtixaanka aan ka baaqanayo dartiisa. Maryan, alxamdulilah haddaa soo nabad kacday. Dhakhtarku wuxuu ii sheegay inaad fiican tahay. Yar naso, kadib jadwalkaaga ayaa sii wadanaysaaye. Wixii imtixaanka quseeyana waxaan la hadlayaa iskuulka, waxaan u sheegayaa inaad xanuunsan tahay, waxaana ka codsanayaa inay fursad kalena siiyaan. Waan xanaaqay waxa hooyada iigu sameynayso iyo daryeel la'aanta caafimaadkayga. Aniga kuma noqonayo jadwalkaasi. Haddaa igu qasabtidna iskuulka waxaan u sheegayaa cudurka beenta ah aad iigu sheegtay, taasina waxaa ku geli kartaa xabsi. Xilli kooban ayaan wax aqrinayaa, 4 ilaa 5 saacadood maalintii. Waxaan samaysanayaa wax walba aan jeclahay aniga. Way ogolaatay hooyaday. Maalintaa kadibna waxaa ii bilowday maalmihii farxadda lahaa. Waxaan ku dhaqmayay jadwalka aan aniga samaystay. Iskuulkana way aqbalay inaan fursad kale siiyo. Imtixaankana waan ku guulaystay. Waxaana ku guulaystay inaan galo kuliyadda caafimaadka. Waqtigayga waan kala nidaamsaday. Waxaan helay hurdo igu filan. Galbihiina waxaan samaysanayay wixii aniga aan jeclahay, sida sheeko akhrinta iyo wax sawirida. Jaamacaddan waxaan ku bartay asxaab wanaagsan aan waqti la qaato. Waxaan ogaaday nolosha dhinaceeda kale oo aan hore u baranin. Run ahaantii waxaan fahamsanay hooyadayda. Niyaddeeda waxay ahayd niyad wanaagsan. Wax walbana waxay u sameynaysay jacaylka ay ii qabto iyo walwalka ay ka qabto mustaqbalkayga. Laakiin sidaas sax ma ahayn. Alxamdulilah, wax walba way isbedeleen. Haddana waxaan ka qalin jebinayaa kuliyadda caafimaadka, waxaana ka dhigay hooyadeyda mid iigu faanta mar walba. Siday kula tahay? Ra'yigaaga comment iigu reeb.